Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka idin ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka gaarka ah ee Liyu Bolis. Hambalyo maan leenahay guusha ay soo hooyeen. Waana mid aan filaynay, waana mid lagu yaqaanay wiilasha Liyu Bolis, geesinimada waa lagu yaqaanay. Laakiin waxaa nasiib darraa wiilka maanta Somali State u dhashay ee dadkiisii ay yihiin ee dhulkiisii ay yihiin inaad maanta ciidanka been ka sheegtaan. Anugu garan maayo macnaha ku jira. Maanta ma taagna qabiil reer Somali State laba qabiiloo haystaa ma jiraan, laf laf haysataa ma jiro, gobol gobol haystaa ma jirto. Ciidankani waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan ka wada kooban beelaha Soomaaliyeed oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ka wada kooban weeyaan. Saraakiishu beelaha Soomaaliyeed bay ka wada kooban yihiin. Mustafana waa udubdhaxaadka Soomaalida, madaxweyne weeyaan. Markaa shame on you baan leenahay, qashin qashin dhalay baa tiin baan leenahay. Maanta ninka Mustafana aflagaadaynaya, ciidankana beenta ka sheegaya, waxaan leenahay war siyaasaddu si meel xun baad ka barateen, reer Somali State oo meel xun baad ka barateen. Maanta cadow baa hayseeya, Soomaali baa hayseeya. Maanta Soomaali iyo waxa hayseeya Canfar iyo Tigree wada socda, Tigreegii jabay iyo Canfar iskaashanaya iyo ummad Soomaaliyeed baa ishaysta. Maanta ma taagna laf Ciisaa la yidhahdo, ma taagna oo Ciisaa la dilayaa waan dhegaysanayaa ma taagna, ku Sheekhaashaa la dilayaa ma taagna, ku Ogaadeenaa la dilayaa ma taagna, ku Jidwaaqa la dilayaa ma taagna, ku Majeerteena taagna ma taagna, ku Dira ma taagna, ku Dhulbaantaa ma taagna. Maanta waxay taagan tahay qoomiyadda Canfarta la yidhaha iyo qoomiyadda Tigreega la yidhaha oo isbahaystay iyo intii nabcayd Soomaalinimada in lagu soo duulo dhulkii Soomaaliyeed. Duulitaanka lagu soo duulay iyo dhaawaca Jigjiga la keenay, ha u qaadanina dhaawacu inuu Soomaali keliya yahay. Yaan loo qaadan dadka dhimanaya inay Soomaali keliya yihiin. Waan ognahay Soomaali baan nahay, han baa nagu jira, qab baan leenahay, geesiyaal baan nahay. Meesha ma idinla tahay afar nin oo Soomaali ku dhinteen inay idinla tahay lagu badbaadayo? 500 oo ciidanka Canfarta isugu jiray ee Tigreega iyo ciidanka Liyu Boolisku dileen. Horta ku bishaaraysta 500 oo ay 50 saraakiiliin, 500 bay dileen. 500-taa waxay isugu jiraan ciidankii Tigreega oo meeshaa ku gabanaya intay dagaaladii dhacayeen iyo ciidankii Canfarta iyo intii Soomaalida nabcayd. Markaa ku bishaaraysta 500 inay dhinteen oo Canfar iyo Tigree isugu jiro, 50 sarkaal, saraakiil sarsare iyo jarnaalana ku jiraan. Taa ogaada. 550 ciyaar maaha. 550 nin meeshay ku dhinteen meel ciyaara maaha. Dagaalkaasina dagaal sahlan maahayn. Markaa wiilashan afar sarkaal oo Soomaaliya la dilay soo qoraya la boodboodayow, annagoo 50 baan ku haynaa, 50 baan ku haynaa, jarnaraale iyo saraakiil wada sare ku jiraan oo wada kornayla oonu gaashaanla dhexe iyo gaashaanle midna ku jirin oo wada full kornayla, full general ah. Marka inaad aragto taas baa qurux badan. Wiilka reer Somali State ee mucaaradka Mustafa Cagjar ku ow ama Mubashir Dubbad mucaaradayow, maanta dhabtii bay taagan tahay. Ciisena ma taagna. Haddaad Ciise neceb tahay, aday kuu talaa. Haddaad Ciise neceb tahay ama haddaad Mustafa neceb tahay ama haddaad nin mas-uula neceb tahay, maanta ma taagna. Maanta dhabtii bay taagan tahay. Reer Somali Statena waxaan leenahay, saxaafadda reer Somali State, tababariina Cabdiilay buu ahaa. Cabdiilayna intuu idan baray waa taqaanaan. Cabdiilay intuu idan baran in yar bay qof in la ammaanaa taqaanaan. Waxaad taqaanaan reer Somali Stateow in shaksi la ammaano oo la dabagalaa taqaanaan, laakiin wanaagga ciidankiinu sameeyanayo dowladdiinu uma soo bandhigi kartaan. Saa aqoonna uma liidin, cilmina uguma liidin, af Soomaalina ma taqaanaa wax lagu soo bandhigo ya idinku. Laakiin waxaa laydan baray, macallinkiina wuxuu idan baray Cabdiilay, qof in la caayo iyo qof in la ammaano keliya, intaasa ka shaqaysaan. Laakiin wiilka maanta Jigjiga jooga soo qoraya ee intaasoo sarkaal baa dhintay, ciidanku way jabeenow, oo aabbahaa baa ku jiro, walaalkaa baa ku jiro, in adeerkaa baa ku jira. Laakiin falilahi alxamdu, Ilaahay mahadii, waxaa maanta guul aanan la filaya inay dhacday, guul la filaya inay dhacdo. Canfar dambe hadalkooda dambe aan la maqli doonin, oon la maqli doonin islaan yaroo Soomaali oo soo calaacasha aan la maqli doonin, because ciidanku tallaabaday maanta qaadeen in badan baa la celcelinayay. Mustafa waa taqaanaa, waa nin dhalinyaro, waa aqooyaan. Mustafa ma jeclo qof inuu dhinto. Dadku waxay moodayaan Mustafa doqon, laakiin Mustafa waa nin nabadgelyada jecel, qof wax barto, caalamka kusoo noolaa weyn. Markaa wiilkan diidee isku barbaaree meesha iska fadhiyeen aqoonta lahayn ee jaahilka ow ee saxaafadda qalad ka faasanow, maanta tallaabadii loo baahnaa Mustafa iyo ciidanku way qaadeen. Hogaanka nabadgelyada waan ugu hambalyaynaynaa, taliyaha ciidamada Liyu Booliska waan ugu hambalyaynaa, Mustafana waan ugu hambalyaynaa, shacabweynaha reer Somali Statena hambalya baa leenahay. Qof kastoo reer Somali Stateowna waxaan leenahay hambalyo, dhiiggaad maanta shubaysaana waanu soo dhawaynaynaa. Hawl fiican baanad qabateen. Dowladda Somali Statena way guulaystay maanta, cadowgeediina way jabtay. Marka ayaan la dhegaysanay miskiin yaroo intuu meel iska fadhiya xanaaqsan oo shaqo laga eriya ama shaqa la'aana oo meel soo fadhiisan oo ciidanka inuu dhabarjabiyo doonayo. War waxba tiri maysid.
Nin u shaqeeya shisheeyona meel gaadhi maysa, laakiin ninka muwaadinka laandheeraha laandheer u dhalay waa inaad ku dhaarato Somali State aada ku faanto oodan ka xishoonin. Waa in afkaaga aad barto ciidankaagu awoodday waxay qabteen inaad soo bandhigi karto oodan cidna ka baqanayn. Haddaad xitaa Canfarta dhex joogto, waa inaad soo bandhigi karta awoodda ciidankaagu leeyihin iyo tallaabaday qaadeen. Xaaraana maaha. Laakiin adigoo Soomaaliya oo magacii Soomaali sheeganaya oo maanta laba qoomiyadood ay la dirirayaan Soomaaliya, laba qoomiyadood baa la diriraya. Waa qoomiyadda Canfarta la yidhaha iyo qoomiyadda Tigreega la yidhaha baa la diriraya. Waa laba qoomiyadood oo isbahaystay weyaan. Maanta waa ayaan darra marka adoo Jigjiga joogo oo reer hebel oo laandheero sheeganaya inaad far yar oo qalqalloocan soo dhigto, adoon qoraalkana garanayn, hadalkana garanayn, saxaafaddana qalad ka fahamsan, aad ciidanka cambaarayso waxaanan. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan fiidiyoyadiina in yar kabacdi inaan soo dhigayo. 500 oo ciidanka ee Tigreega iyo isugu jira Canfarta ayaa dhintay, 50 baa saraakiil iyo jenaraal isugu jira. Weliba waa wada full colonel iyo full general weyn. Qofka aan intaasi deeqi karayna waa annaga hadalka ku deeqsiinayna. Annaga nagama hadalbadisaan, nagama khatarsanidin, nagama itixaansanidin, nagama taqaanaan. Markaa wiilka ku qancaya ee wiilkan ku qancayna, waxaan caddaynaynaa 50 inay dhinteen, jenaraal iyo saraakiil isugu jira Canfar iyo Tigrey inay dhinteen baan caddaynaynaa. Wiilasha Soomaalidana hal sargaal baa dhaawaca, hal sargaal baa saraakiisha la sheegay wa dhintay le, hal baa dhaawaca. Markaa reer Somali State ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Waxaad ku bishaaraystaan ciidankiinu guul bay gaadheen, awood bay la yimaadeen, cashir baa laysu dhigay aan la arkayn baa laysu dhigay. Waxaa ka dhacday laa ilaaha illa Allah, naxna muslimiin baa ka dhacday, laa ilaaha illa Allah. Wallahi been ma idin sheegayo. Nimanka Liyu Booliska waa taqaanaa, nin badan baa la xakameynaya, waa la xakameynaya, waa la xakameynaya, cadhadii baa ka badatay. Hadda maanta waxay maraysaa markaa dhulkii la isku haystay Cabdi inuu gacanta u geliya, maanta in gudahoodii lagu dagaalamayo. Deegaanadii beelaha Soomaaliyeed ee Ciise ay lahaayeen ee Cabdi inay gacanta u geliyeen, Tigreegu ay dhulkay dadkay u gacan geliyeen, maanta gudaha la isla galay. Haddii bannaanka lagu dagaalami jiro oo Soomaaliya lasoo weerari jiray, maanta gudaha la iskula jiraa. Ya haddii fadhiisimada ciidanka Liyu Booliska lasoo weerari jiray, maanta sheekadii way dhammaatay. Maanta sheekadii waxay maraysaa muslimiin baa na dilina, gacmaha la taagaya. Inkastoonan jeclayn inay sawirada qaarkood la faafiya, ayna qurux badnayn, sawiradana waan soo dhigaya, iyagoo ashaadanayaan soo dhigaya, iyagoo miidaan soo dhigaya, iyagoo daadsan baan soo dhigaya. Mustafa Maxamed Cumarna waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed ee Somali State ku nool waxaan leenahay, war wixii dhexdiina idinka war saqajaanka yar iyo hunguri yara isku haystaan iyo wasakda isku haystaan iyo qandaraaska ay isku haystaan, Soomaalinimada ka weyn, Soomaalinimada ayaa ka weyn. Maanta ma taagna qandaraas baa hebelii diiday, waan cambaaraynaya. Maanta ma taagna wasiir buur reerkayga kumalo, waan cambaaraynaya. Maanta ma taagna laf laf Soomaaliya horyanaysa, kan Hawiye, kan Daarood iyo kan Dir. Maanta meel baad ku wada jeedaan. Ragga dhimanayaana waa wada Soomaali. Haddii waa qabiil layda ka dhaadhiciy reer hebel baa dhimanaya, qabiil reer hebel la yidhaha Liyu Booliska uma asaasna. Qabiil reer hebel la yidhaha Liyu Booliska uma aasna, waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Markaa tashwiishka ciidanka laga daayo. Wayna guulaysteen, wayna guulaysan doonaan, wayna guulaysan doonaan, weligood bay guulaysan doonaan. Markaa wiilka xurguf yare ka dhaxaysa Mustafa Cagjar, maanta inaad tidhahdo ciidan baa la laayay oo sawiradii soo qaadata Canfartii la laayay, anugu garan maayo, garan maayo. Mustafa wixiisa meel iska dhigta. Markaa wiilka qandaraas uu diidayo meel iska dhigo. Anigaba qandaraas baa la diiday, Daahir Guuleed baana kuwa cadhoonaya waan ku jiraa. Waa iska caadi taasi, ceebna maaha, ceebna maaha. Laakiin maanta oo kale waxaa laydinka rabaa geesinimadii Soomaalidu ay lahaayeen iyo kartida iyo xiniin aad la soo baxdaan. Canfar waynu garanaynaa, dekado badan bay leedahay. Jabuuti bay uga soo degaan, Eritrea waxay uga soo degaan, ciidan Eritrea tababaraya. Laakiin wiilka Soomaaliga wuxuu u dhigmaa 1000 Canfar, u dhigmaa 1000 Canfar oo 2020kii qaaqaawan, iyadoo qaaqaawan, Canfar oo qaawan 2020kii qaawan, inaad maanta u sacabtuntaan ood wiilka Soomaaliga u sacabtunto ood kuwaaga sacabka ka tunto, waa ina gumeednimo ya. Laakiin anu idan eedayn maya, waxaan idin eedanayn wiilka Soomaali State joogee saxafigow, waxa lagu baray baan garanaynaa. Wiilka Soomaali State joogee saxafigow, Cabdiile wuxuu ku baray dowladdeenna suuban, ninka suuban, gabadha suuban baa lagu baray. Aqoon baadan lahaa inaad wax ku soo bandhigto. Waxaanaad garanayn wadaniyaddu waxay tahay, waxaanaad garanayn ciidanku ciyay baanaad garanayn. Haddii Cabdiile wax fiican oo idinka tago oo wanaagsan, maanta caqli baad yeelan lahaydeen. Laakiin Cabdiile wuxuu idinka tegey inuu yahay ammaan. Aniga dhabarkaygaa weyn, baryo qurux badan baan leeyahay, biyo fiican baa dhigo oo Suudaan soo sawro. Laakiin maydan barin wadaninimadu waxay tahay, ma laydan barin iyo dhulka iyo dadka iyo diinta ma laydan barin. Haddii dhulka iyo dadka iyo diinta laydan baroodu wadaniin noqotaan, tani maanta ma dhacdeen. Wiilashaana waxaan leenahay waynu is arki doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wax qorqorayow, waaqaca dhabtaana markaan liveka ka baxaan soo dhigaya, hadday shirkadda Facebook ogolaadaan aan soo dhigayaa. Warkaasina waa war biyo kaba dhibcaana, waa xaqiiq, kabaha la isla dulmaray.
Sheekadana waa iska taqaanaa, markay dadku jabaan waa iska taqaanaa. Dee yaa islaam ayaa ka dhacday, laa ilaha illa Allah, naxnu muslimiin, naxna Canfar, naxna sunniyiin, naxna sunniyiin baa ka dhacday. Liyu Boolis, Liyu Boolis xanaaqay baa naxna muslimiin iyo sunniyiin ku garanaya. Marka wixii laydiin sheegi jiray, beenbeentii laydinka dhaadhicin jiray, annaga xaqiiqda idiin sheegin. Haddii been laydinku shubay oo qabiil dhegta laydiin geliyey oo xumaan iyo cuqdad laydin geliyey, annagaa run idinku shubayna, runtaa idinku shubnaa, dhagaa idinka shubnaana, futada idinka imanaysa. Mustafana waa hero baan leenahay, ciidanka Liyu Boolisna ama ciidanka Somali Statena waa hero baan leenahay, qof kastoo Soomaalina waa hero baan leenahay. Niyaddana waxaad gelisaan Soomaali baynu nahay, dadka innagaa ugu sarrayna, innagaa dadka ugu qabadan, innagaa ugu geysan. Xawayaan baynu ka hor tagnaa innagoo ul wadana libaax, libaax soo socdo ilka waaweyn bay Soomaalidu tooriya budyar kala hor tagaan. Idina waxaad ka sheekaynaysaan Canfari 2021kii qaawan oo xawayaan oo sii daayeerkii ciduhu ku baxeen baad ka sheekaynaysaa oo nin Soomaaliya dili karaad leediin. Way dhammaatay. Marka hadduu Cabdiile u naagaynayo oo dadkeena gacmaha laga xidhayo, Liyu Booliska gacmaha Cabdiile ka xidhayay, maanta gacmaha lagama xidhi karo. Mustafana ma xidhi karo, nin xidhi karaana ma jiro, masjid badna ma xidhi karo, qof xidhi karaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaad ku guulaysan kartaani waa midnimo, waa midnimo weeyaan. Yaan la odhanin markaa laydinka dhaadhicina kuwiina caqliga yarow, Ciise maxaa idinka galay, Ciise maxaa idinka galay maaha. Maanta Soomaalinimay taagan tahay. Mustafa waxaa laga rabaa inuu wiilka dhiggiisa Canfarta iska celiyo. Waan garab taagannahay, radiallahu canhu baan leenahay, raalli ka noqdaan leenahay Mustafa. Tuurna waxaan leenahay radiallahu canhu baan leenahay. Taliyaha ciidamada waxaan leenahay, taliyaha ciidamada Canfarta iska celiya Tigreega, maadaama ay laba maamul meesha isku bahaysanayaan. Waxaan leenahay ninka la yidhahdo hoggaanka nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iska celi. Marka ciyaartu waxay maraysaa qoomiyaday maraysaa, waxay maraysaa qoomiyadda Canfarta plus Tigree oo isbaahaysanaya iyo Soomaali. Markaa sheekadiinana dhexdeena ahayd, aniga qandaraas baa lai diiday, xaafadayada wasiir baa loo diiday, maanta ma taagna. Marka qofkii Mustafa nabcaayo waa gooni, laakiin waxaad ogaataan Mustafa waa madaxweyne, shalay buu midda berrina uu tagaya, laakiin wiilka ciidankii halkaasuu joogaya, wiilka ciidankii halkaasuu joogaya. Adugu futadaada ilaaliya, aduu lugahaaga ilaaliya, aduu dhulkaaga ilaaliya, adaa nabadgelyo ku nool, eg adigaa ku nool. Marka waanu ku faanaynaa guusha ay gaadheen. Waxaan idinku hambalyayna reer Somali State, 500 oo Tigree iyo Canfar isugu jiraan dhinteen, 400 oo ciidan oo Tigree iyo Canfara, 500 oo isugu 50 saraakiil iyo jenaraal isugu jiraan dhintay. Guusha intaa ka weynay samayn lahaayeen 2 saacadood gudahooda ama 3 saacadood ciidankeenu laga rabaa maxay tahay? 550 askariya meel ku dilaan, 550. Waxaa kaloo ogaataan dadkiina ciidanka yaqaanow, meesha jenaraal ku dhinta dee ciyaar maaha. 50 baa dhintay, saraakiil iyo jenaraal isugu jira, 50 saraakiil iyo jenaraal isugu jiraa dhintay. Marka qiyaas meeshuu hal jenaraal ku dhintay intay ciidanaa ku dhimatay. Waa inta ay iyagu sheegayaan, askarteennu sheegayaan. Guul markaa taa ka weyni ma jirto. 500 inay meel qura ku dhintaan oo 50 yihiin saraakiil sasre, kornayl iyo wada jenaraaliyiin. Markaa wiilka reer Somaali Statedan af Soomaaliga qori aqoonow ee saxaafadda qaabka loo isticmaalay aan garanaynow, macallinkaagii horaha xumaayo Cabdiile baa macallinku ahaa. Cabdiile iyo Cabdilaahi Etoobiya macallin waxaydan bareen in dadka la ammaano, shaksi la ammaano aydan bareen, laakiin wadaninimada iyo qiiro wadanimada laydama barin, laydama barin. Haddii Cabdiile uu aayalaya, wuxuu idan bari lahaa inaad waxna dhaliishaan, waxna taageertaan. Wuxuu idan bari lahaa ciidanku inuu wax dadka ka dhexeeya yahay oo iyagu mandate haystoon marnaba mandate-koo dhacayn. Laakiin kan wasiirkiina mandate buu leeyahay, madaxweynuhuna mandate buu leeyahay, guddoomiye baarlamaanku mandate buu leeyahay, laakiin askariga mandatekiisu waa dhimasho keliya. Maalintu mandateku ka dhammaanaya waa dhimasho keliya. Waxaad ogaataan marka askari qofka loo qoro wuu dhimanayaa, sababtoo ah dhimasho ayuu dharka u xidhan yahay. Hadduuna askarigana dhimanin, adigu noolaan maysid. Marka ayaan la odhan waa la dhintay. Maxay ku dhiman jireen askartan? Askartan waxaan arki jiray kuwa dadkeena shacabka kabaa la dulmaray oo laynaya oo iyaguna dhimanaya oo maaleecni ku dhimanaya oo meel cidlaa ku dhimanaya oo meel xaaraana ku dhimanaya arki jiray. Laakiin maanta sharaf iyo karaamay ku dhimanayaan, waana shuhadaa. Ama diida ama yeela, maanta sharaf buu ku dhimanaya wiilka Liyu Booliska gobolkaas City ku dhintaa, isagoo xuduud Soomaaliyeed difaacaya dhintaa, isagoo dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto soo xoreynaya dhintaa. Ee guul buu ku dhimanaya, gobonnimuu ku dhimanaya. Odhan hala sheergareeya, hala sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Marka waxaad ogaataan askari meel kastuu dunida joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Canada ha joogo, ama Israa'iil ama Turkiga, dhimashu meeshuu tagay. Marka idinka waxaa iskaga kii qaldan, askari maxaa loo sameeyaa? Askari waxaa loo sameeyaa inuu dadka iyo dalka iyo diinta ilaaliya loo sameeyaa. Askarigu meel kastuu joogana caalamka sharciga Liyu Booliskuu leeyahay, wuuna dhimanayaa, wuuna noolaanayaa, wuuna dhaawacmayaa, wuuna jabayaa. Marka Yaan la odhanin askar baa dhimatay oo halkan bar waan. Askarigu ma Qur'aan buu soo akhriyaya? Askarigu dad dhul la haysto oo Cabdi inay Tigreegi bixiyeen buu xoreynaya. Ummad Soomaaliyeed oo halkaa ciidan oo talaayl oo ooyeyso, hooyooyinkeen oo meesha ka ooyay, gabdheeni oo la kufsanay uu difaacaya. Waana waajib cala diin maanta inaad dhimataan oo nafta iyo dhiiggaba hortaan. Dhalinyarta dhiigga shubaysa halkaa ka arkayna waan u hambalyaynayaa gruubka Cabdi Baaruud iyo Guuleed Casowo saaxiibadana. Waxaan leenahay idinkana hambalya baan leenahay. Dagaalku ma aha baan leenahay keliya kan qoriga wataa, kan dhaqaalaha bixinaya ah, kan dhiigga bixinaya ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaad kala barataan waxa yaryaree dhexdeena ku jira iyo waxa qoomiyadaha inaga dhexeeya waa kala laba. Wiilkan walaalka ee Soomaaliga ama Dirka ama Isaaqa ama Ciisaha idinka dhexeeyahay waa gooni. Waxaad ogaataan waxa idinka dhexeeya Canfar. Maxaa idinka dhexeeya Canfar? Dhulkaagiiba haysataa, dadkaagiiba haysataa, iyagoo tiro yaryar oo dad tiro yara oo aad aragto 2021kii qaawanon xitaa dhar ay gashadaan haysanin ayay qoomiyad maanta kula sameeyeen oo isku kaa dhariirinayaan. Marka adiga wiilka Soomaaliga maxaa ku tusay kan Ogaadeen iyo kan Ciise? Maxaa ku tusay adiga kan Ciise iyo kan Ogaadeen? Maxaa ku tusaya maantase? Dhulkaasi se dhul Ciise ma yahay? Dhulka City waa dhul Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliya ku noolaan karo, ku dhaqmi karo, ku guursan karo. Ma jiro Ciise la yidhahay. Marka qofka caqligeena waxaa loo sheegayaa Ciisa la yidhaha, war Ciise xaguu galaa? Waayo Ciise waa Ciise, laakiin Ciise xaguu galaa? Ciise ma Tigrey baa mise waa Canfar? Ciise wiil Soomaaliyeed weeyaan. Marka wiilkan caqliga yar leh ee ka canaaqsan ee kursiga oo buka ama wasiirnimada oo bukow, Ciise iyo kursiga Jigjiga yaallaa shaqa iskuma leh. Cagjar iyo kursiga Jigjiga yaallaa shaqa iskuma leh. City, dhulka City iyo Cagjarna shaqa iskuma leh, kursigiisu iskuma xidhno, shaqa kuma leh. Waa waajib cala diin qof kastoo Soomaaliya ka Raaskambooni jooga iyo ka Zeylac jooga, waa waajib nasaare weyn, waajib nasaare. Dowladda hadday haysato dhulkaaga haysato waan garanaynaa, laakiin qoomiyad yar oo Canfar oo laangaaba oo cawaan cawaan dhalaya oo qaawan, xilligaa qaawan oon cawro xitaa cawrada garanayn, cawrada astura aan garanayn, dhulkiina inay haystaan oo weliba kuwaydan la midii sacabka usii tumaan shamayo baad leeyahay. Markaa waadina gumayseen wiilashan damiiniinta reer Soomaaliya steedow. Barta saxaafadda qaabka looga hadlayo, waxaa la qoro barta iyo wadaninimada barta. Waxaad kala saartaan Somali State iyo Mustafa. Kala saara, kala saara dhulkan, dhulka Somali State iyo Mustafa kala saara, kala saara shaksiga iyo qaranka kala saara. Qaran baa tiin. Canfarigu ma odhanayaa Soomaali baa naga guulaysto oo nalaysay? Iyagoo la laayo oo ooyaya waxay soo qorayaan waan guulaysanay. Laakiin caqliga caafimaadka qaba hayada siiya wiil Soomaaliyeed oo maamul wanaagsan haysto oo Mustafa Daage daba taagay oo Xuseen daba taagay oo Jenaraal Tuur daba taagay maydalata laga guulaysan karo. Anigu shakhsiyadeeda waxaan aaminsanahay hanbaa igu jiro Soomaali baana wiil Canfari ma iska kicin karo ayaan aaminsanahay. Wiilka Liyu Booliskee tababarayna aniga wuu iga daran yahay. Anigu markaan aaminsanahay Soomaali inaan ahay oo libaax soo socda intaan ka hortaga ilkaha ka daadinayo nolosha ku qabanaya, libaax soo socda ummad Soomaali caalam ka hortagi kartaa ma jirto Soomaali mooye. Markaa wiilka ciidanka Liyu Booliska tababaran ee dhaqankii loo sameeyey, isboortigii loo sameeyey, librarigii loo sameeyey, ee Mustafa daba taagan yahay, ee Xuseen uu daba taagan yahay, uu Tuurtuur daba taagan yahay, maydala tahay in ciyaar laga guulaysanayo? Waxaan is weydiinaynaa markaa reer Soomaaliya sida ummadda Soomaaliyeed, war 500 oo nin oo Tigreeya Canfari meesha ku dhinteen, intee dhaawacantay? Isweydiiya. 40 wiil ee Jigjiga la keenay dhiigga loo shubayna Baaruudi ay raggana la cararayaan, Ciid Cabdiwaaxidi ay dhiigga u ururinayaan, intee dhimatay? Markaa markay 500 ay meesha ku dhinteen, Canfar iyo Tigree isugu jiraa dhinteen, intee Canfarta dhaawaca? Markay 500 dhintaan, 1500 baa dhaawaca. Ciidanka reer Somali Statena waxaan leenahay ciidanku nooc kasta yihiin, ama Liyu Boolis ha noqdaan, magacyadooda ma kala garanayo, nooc kasta yihiin, arbaabatana waxay doontaan noqda, guul iyo gobonnimo baan leenahay. Hal arrinna Soomaaliya ee maanta dardaaran baan idin siinaya reer Somali State. War laguma gaadho qabiil meel laguma gaadho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil nin meel ku gaadhi karaa ma jiro. Ama laandheer ahow ama laangaab ahow, waxaa fardoonay, ama laankuus ahow, waxaad ku gaadhi kartaan keliya isku duubnaan iyo midnimo iyo Soomaalinimo aad ku gaadhi kartaan. Eeg, ha odhanina Canfar waa dad yar, maaha, waa qoomiyad weeyaan. Canfar dad yar maaha, waa qoomiyad Soomaalida leeg haddayna ka daaweyneyn baleg. Ogaada, waxaa kaloo ogaataan ciidankii Tigreega dhulkoo la keenay, Canfar baa la keenay, ciidankii Tigreega oo dhan baa ku jira. Eeg, ugu yaraan 100,000 oo ciidankii Tigreega baa jooga, yaan laysu qarin. Waana qoomiyad Soomaaliya ka daaweyn weeyaan, ka daaweyn oo saddex waddan degan lafteedu waa kuwii Eritrea jooga, kuwii Jabuuti baa jooga. Yaan markaa laydan odhanayna tashwiish laydan ku fariis, waa qoomiyad Soomaalida leeg ama ka badan weeyaan. Marka arrinkeennu yaanu noqonin ciidanku maamul ma haystaan, oo ciidanku maamulkii ugu fiicnaa bay haystaan.
Waxaan arki jiray wiilal Soomaaliyeed oo la laynayo, Liyu Boolisku ay laynayaan, niman taageeraya oo berigaa waa sax leh, maantana way qaldan yihiin leh. Wiilka Soomaaliga ee shalay Isaaqee la dilayay ama ka Ogaadeen ama ka Sheekhaashada Liyu Boolisku dilayeen, shalay rag baa waxay lahayeen waa sax, maantana waa la qaldan yahay. Suudiya wiilka Ogaadeen shalay Liyu Booliskii dilayey ama wiilka Isaaq ama wiilka Sheekhaashad ciidamadii dilayey, shalay way saxsanaayeen baa lagu leeyahay, maantana way qaldan yihiin oo xuduuddayadii bay ka baxeen. War xuduudda Soomaalidu xaggay ku taallaa? Xuduudda Soomaalidu albaabka Addis Ababa martaa, inkastoona jugraafiga dhulkaasi fiican u galgaranayay sida naloo sheegay, xuduudda Addis Ababa martaa. Wiilka askariga inaanu dhinto waa waajib, annaguna inaan dhimanno waa waajib, gabdhuhuna inay dhintaan waa waajib, because wiilka Soomaaliga wiilka Canfarigaad la mid tahay. Wiilka Canfariga wuxuu rabaa inuu dhulkaagana haysto, ku kalena ku darsado, dhulkiisana haysto, ku kalena ku darsado. Adigoo markaa Soomaaliya oo 20 milyan ah oo 11 waddan degan oo badrool oo dhaqaale leh, yaa kuu diiday inaad dhulkaaga balaadhiso adigu? Hay-adaha nabadgelyada ee Jigjiga joogana waxaan leenahay, khasiisiintan Jigjiga dhex fadhiya ee farta qalqaloocan soo qoraya ee beenta sheegaya, ummadda dabka ku shidaya, sharciga waa qabta baan leenahay. Askariga soo Canfariga qoriga soo ridaya, wiilka Jigjiga jooga ee Canfar taageerayay, maanta waxaan leenahay ka Dhagax Buur joogay, ka Qabridaar joogay, askariga Canfarta dembiga lagu qaadaa lagu qaadaya. Askariga Canfariga ee dadka Soomaalida xabadda kusoo ridaya iyo wiilka Jigjiga jooga beenta ciidan ka sheegaya niyad jabinaya waa isku dembi baan leenahay. Markaa saxaafaddu, inkastoo aanu saxaafi reer Soomaali steeda garanayn oon saxaafadaani jirinba, waxaan leenahay tallaabaha laga qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay ciidanka geesiyiinta Liyu Boolis hambalyo. Heestanna ku yar nasta ya telefoonkaa furi doona insha Allah hadduu la yidhaah. Ya waan dabaaldegaynaa maanta, anigu waan dabaaldegaya wallahi. Ninkii ooya hawayo gabax. Hore hala sheergalay, sheergalaya dhacalaa shaydaan ku yaalla, dhiigisu yeela. Kuwa naga dhashay aan ku dhaarano. Ya waxa fiican bay dhegaya maqleen maanta. Ya glucose baa nagu socota, idina waad baroonaysaan. Gabax nacalaa shaydaan ku yaalla. Hore hala sheergay, hala mobile hala sheergay, sheergay 300. Sheerka sheerku sheergay. Cafaaro Canfar waa la kusanaya, rag iyo dumar waa la kusanaya wallahi. Laandheere Soomaaliya isku dilaya wallahi. Wala inay dhiireenay wala laandheere. Qafaaro Ciise wax la yidhaha ma jira. Aduu Canfar baa tahay, maxaa Ciise ka dhigayga? Iyana waa Soomaali. Adu markaad noqoto laf noqotay noqonayaan. Ninka Qafaaro tow, Ciise wax la yidhaha ma jiraan, waa Soomaali iyo Soomaali. Dhiiranayaal. Eeg eeg, alla sheergareeya. Ammaan ma u baahni maanta, sheergareeya ciidankaas. Waa inaanu sheegno wixii meesha ka jiraan sheegaynaa, kuweena waan dhiirigelinaa. Sheergareeya, alla sheergareeyo.
Daris Qamar Gabalaxe Maxamed, soo dhawaada. Doorane Umudaari, soo dhawaada. Hala sheergaray, waraa sheergaray, maxaa ku dhacay? Midnimo dabi, soo dhow. Qof kastoo waa intaad qof Soomaali taqaano waa inaad ku tuurtaan. Qafarow, waa loo kufsanaya wallahi, adigo weedaa waa loo kufsanaya, Canfar oo dhan baa loo kufsanaya wallahi. Miskiin baa tahay. Meesha Cabdiile ma joogo saaxib, Mustafa nin leelaa baa joogo, oon dhirbaaxayna. Hadduu ku dili waayo Mustafa, dhegtan qarxinayna, waan dhirbaaxayna wallahi, wallahi. Dhiiranayaal, Ilaahay idin guuleeyo. Aad baan u faraxsanahay maanta, midnimay, waan faraxsanahay wallahi inay maanta ku dul dhaantay inay meydkoodii dirgax dirgax. Waxaa la safray, soo dhow, soo dhow. Shaqada qabso, farxeedaane, shaqada qabso. Waad naga soo daaday guddoomiye, ma istaagaa? Waryaa Canfari, meesha ka bax, meesha ka bax. Dhiiranayaal, dhiiranayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalya baan leenahay ciidamada geesiinta ee reer Somali State. Alayhi salaam rablay dhiiranayaal, waxaan leenahay waad guulaysateen. Ilaahay baa garabkiina. Soomaali baad ka dhalateen, halka ugu sarreysa Soomaali aad ka dhalateen oo Soomaali baad tihiin. Qowmiyadda dunida ugu geysan baad ka dhalateen oo ummadda Soomaaliyeed la yidhaha baad ka dhalateen. Dad muslimiina baad tihiin oon cid dulmaynin baad tihiin. Dadan weligood la ciilin baad tihiin haddaad Soomaali tihiin. Dadan weligood la ciilin intaad nooleedeen baad tihiin. Xitaa markaynu reer baadi ahayn een xoolaha dhaqanaynay een godadka gelaynay, dadan la ciilin baad ahaydeen. Taana waxaa keenaya caqiidada wadaninimada eed aaminsantihiin, qarannimada dhulka, islaamnimada ayaa keenaysa. Waana idigu bannaantihiin maanta haddaan Liyu Boolis sidaa aana yeelin, maanta ma seexdeen, lifena maanta ma soo galeen oo Ilaahay gu ogaya. Maanta haddayna ku durdurin oo maanta 500 oo meyda aan la ii soo dirin sawirkooda, maanta ma soo life ma soo galeen. Haddii sidaa aanay yeelin oo maanta aanan maqal fiidooga aanan dhegaysan niman la Canfar oo inta gaadhka laga qabtay laa ilaaha illa Allah wada dhaawaca leh. Markay dadka muslimiinta intooda badan jaan bay laa ilaha illa Allah yidhaaheen, laysaf garan maayo. Markii gaadhka laga qabtay ee dhufayskii loogu daatay, waxay bilaabeen Canfartu: "Nixna muslimiin, nixna jiiraanakum, nixna akhwaanakum, nixna kushiti, nixna jiiraan maca Soomaaliin." Bal wiilkan Soomaaliga oo markaa Canfar ma garanaysaa Carabi inaad nacna muslimiin tahay, laa ilaha illa Allahda garata mooye. Waayo Canfaran shalay maxaad u garan weydeen intaad maanta naxna muslimiin leedihi markaad jabtaan? Markaa sheekadii maanta waxay gaadhay waxyaaba aan lagu hadli jirin, in la ashaato, in la yidhaha muslimiin baan nahay, laa ilaaha illa Allah, gacmaha kor loo taago. 20 sano ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabayeen oo kufsanayeen oo dilayeen. 20 sannadood ayay dhiiggooda cabayeen oo kufsanayeen. Maantana sheekadii waxay maraysaa nicna Canfar, nicna akhwaanakum, nicna muslimiin bay maraysaa in Carabi lagu hadlo. Markaa dadka kulaylku waxaa la yidhi Soomaalidu inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Mustafa Maxamed Cumarna waxaan leenahay guul iyo gobonimo saaxiib, waan ku salaamaya Mustafa, halkaad joogtaan kugu salaamaya, waree gaadhsiiya salaanta ay gaadhsiiya. Waan ku salaamaya, waxaan kugu salaamaya horumarka aad gaadhay iyo ciidanka iyo dowladdaadu maanta tallaabaday qaadeen baan kugu salaamaya. Si kale baan kugu salaamayo, waxaan kugu salaamayaa salaantii ummadda Soomaaliyeed baan Mustafa ku salaamayaa, hogaanka nabadgelyada Xuseen ku salaamaya, taliyaha ciidamadana ku salaamaya, because guusha ciidanku gaadheen guul Mustafa gaadhay maaha. Guusha ay ciidamadu gaadheen hogaanka nabadgelyadu miduu gaadhay maaha. Guusha ciidamadu gaadheen maaha mid taliyaha ciidamadu gaadhay maaha. Waa mid ummadda Soomaaliyeed ay gaadheen. Ama Kenya deganow, Ama Jabuuti deganow, ama Somali State deganow, ama Jamhuuriyadda sevenkaa deganow. Taasi markaa waxayna siinaysaa inaanu energy badan helo, faraxno, soo kacno, ciilkii cuqdadii naga baxaan, bannaan soo fadhiisano. Wiilka Soomaaliyeed aan ku qanacsanayn guusha ciidamadu gaadheen, dowladda Mustafa ciidankiisu ee shacab weynaha reer Somali State aan gaadheen, wiilkaan ku faraxsanaynow, waxaad ku farxaysaa calooshaa ku xanuunaysaa, xanuunka Soomaalinimo ku hayana waad u dhimanaysaa. Kuwaasi way joogaan, Muqdisho noo joogaan oo Kismaayo joogaan oo Garowe joogaan. Maaha inta xun inay Jigjiga keliya ku nool yihiin. Inta qarandiidka ee Soomaali diidkii ma ku noola Jigjiga keliya. Muqdisho ay ku nool yihiin, Kismaayo ay ku nool yihiin, Garowe ay ku nool yihiin. Ducuf meel kastaa wuu joogaan, ducufo meel kastaa wuu joogaa. Laakiin waxa qurux badan wiilka ducufkow ama wiilka sakaraadka, waxa qurux badan maanta oo kale dadku way guulaysteen, kabaa dad lala dulmaray, Carabi baa laga keenay. Canfartii inay ku hadlaan Carabi baa laga keenay. Waxaa laga keenay inay yidhahdaan "Nixna muslimiin, laa ilaaha ila Allah, nixna jiiraanakum ya akhi, nixna muslimiin." Dadka Soomaaliyeed markaa kabaa buurhkaa la dulmarayaa, maanta waxaa laga yeedhsiiyey inay Carabi ku hadlaan. Walaaya bilaa tale geeridiinba geeridiinba Liyu Boolis. Markaa bal waxa aynu ka rabna Soomaaliya sheega, haddii Canfartii luuqadoodii yareed, ileen luuqadani waa loo kaloo cidi lama taqaanee, maanta markii laga adkaaday afartii dhinac lagaga soo daatay, dhufiisyo loogu soo daatay, hadday sheekadii markaa Carabi ku hadlayaan, ya nicna muslimiin, nicna Canfar, nicna jiiraanakum, laa wallah, laa wallahi marayso. Bal waxa wiilasha Liyu Boolis laga qaban lahaa, ma dadka inay cuneen baa doonaysaan? 500 oo nin bay dileen, 500 oo nin, 450 ciidan iyo 50 sarkaal iyo jarnaal isugu jirnay dileen. Marka wiilka Soomaaliga aan ku faraxsanayn oo 450 ciidan oo Tigray isugu jira Canfar iyo 50 sarkaal iyo jarnaal isugu jira aan ku qanacsanayn, ee wiilka Soomaaliga xabaddu dhegta ka xagatay ama ka dhigbaxay soo qaadanayow, anigu ma garanaya qofkaa tahay. Waxaan u malaynayaa markaa dad badan baa jira, dee dadkii af Soomaaliga la baray baa inaga buuxa. Dadkii af Soomaaliga ay barteen gumaystayaashii ayaa Jigjiga jooga oo maanta reeraynalaa oo maanta qabiilaynalaa, oo hadduu doono Jidwaaq buu ku sheeganaya, hadduu doono Ogaadeen buu ku sheeganaya, hadduu doono Dir buu ku sheeganaya, hadduu doono Ciise lafteedu ku sheeganaya. Marka waxaan leenahay cadowgiina jabo, weligiina laydinkama guulaysanin. Shaqa aan ku farxana weliga intaan noolaa Liyu Boolis oo maanta aad qabateen. Waxaan arki jiray idinkoo ummad Soomaaliyeed dilaya ama mid Ogaadana dilaya ama mid Jidwaaqa dilaya ama mid Isaaqa dilaya arki jiray oo madaxa ka tooganaya oo laydin leeyahay geesiyiin baa tihiin. Laakiin shaqadan jeclaa maantaad qabateen. Maanta shaqo qaran baad qabateen. Waxaad qabateen shaqo taariikhdu qori doonto oo magaca Soomaali laga xanaaqi doono. Magaca Soomaali Canfartu markay maqlaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Eritrea ha joogaan, in la foorarsan doono. Magacii dhulka ku dhacay ee liitay ayaad maanta kor u soo qaadeen. Maanta inaan markaa faano, inaan booteeyo, inaan qoslo waxaa ii suurtageliya Ilaahay igu samey waqtigaa nabadgelya igu soo gaarsiiya caafimaad iyo ciidanka Liyu Boolis dhirbaxaday ku dhufteen. Marka hala isweydiiyo, raggu waa la dagaalamaa waana la kala adkaadaa, laakiin dagaalka maanta ay ku adkaadeen waa mid xaqa oo diinta Islaamka waafaqsan weeyaan. Dhulkii Cabdi Iley bixiyey ee la iibsaday, lacagta weliba loogu darayey, maanta inay wiilasha Liyu Boolis yidhahaan dalka iyaga iyo dalka iyaga la haysan maayo, oo iyagoo laandheeraha kaba bira maanta la dulmarayaan. Ya dee bal isweydiiya, waxaa isweydiisaan keliya sheeko waxaa kalifaya maanta Carabi in lagu hadla. Bal isweydiiya. Waxaan maqli jiray ee reer Ciise ay kusoo duuleen, ciidan Liyu Boolis ay qafaasheen, nin bay dileen. Laakiin maanta waxaanu arkaynaa 500 markay dhinteen, gaarhka intii kale inta laga qabtay, in Canfartii maanta ay Carabi miciisleen oo Islaam armood bal 40 xabee Carabiga ku badbaadaan. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, naxnu muslimiin, waana la soo qafaalayay. Markaa wiilka Soomaaliga aan intaa ku faraxsanayno, war bal waxaad ku faraxsan tahay bal noo sheeg. Maanta laba beelood oo Soomaaliya ma dagaalamayaane. War maanta waxaa dagaalamaya laba qoomiyadood oo ka daaweyn Soomaalida, qoomiyadda Tigreega la yidhahdo iyo qoomiyadda Canfarta la isbahaysanaya dagaalamaya. Adigu Soomaali baa tahay. Maanta xaafad ma taagna Soomaaliya dhexdeenna ma taagna. Maanta Jidaaqii Ogaadeen ka hadli mayno, maanta Dir iyo Sheekaash ka hadli mayno, maanta Majeerteen Mareexaan ka hadli mayno. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qoomiyadood, qoomiyad Canfar la yidhahdo iyo qoomiyad la yidhahdo Tigree oo isbahaystay baan ka hadlaynaa. Marka wiilka aan ku faraxsanayn guusha ciidanku gaadheen, ku faraxsanayn Canfarta dhabarjabku ku dhacay, aan ku faraxsanayn Canfarta qaxdee tuulooyinkii dhulka ee xooga ku haystay maanta guryihii gubaysa. Eeg ogaada, dagaalkii Azerbaijan Karabakh ninkii daawanaya unbaa garan karaya. Karabakha waxa ka dhacay, Armeniyanku markay dhulka ay ka baxayeen Karabakh meesha la yidhahdo, waxay sii gubayeen guryahoodii bay sii gubayeen. Waa Armeniyaanku markay dhulka baxayeen Azerbaijan maalintay ka baxayeen, dhulkii bay sii gubayeen, guryahooday sii gubayeen, guryahay deganaayeen. Maanta hadda waxaanu arkaynaa dhulkii Soomaalida laga haystay oo Canfartii guryahoodii ay sii gubayaan. Isweydiiya, xaguu ka yimid? Nacalaa shaydaan ku yaala. Isweydiiya.
Bal isweydii, markay kugu kalifta dhibaatada inaad gurigaagii gubto, maxaa kalifaya? Canfartu waxay maraysaa markaa inay guryahooda sii gubaan. Dee waa lagu soo socdaa, balaayana waa la tusay. Niman kamaandooso xer kastoto inta jiim Mustafa uu geliyay faadhu intaa wada leegiin oo laafjeekeedkii wato, orodkii 5 saac ordi karayo, oon balood lahayn oo tukanayo, askari nidaamiya la keenay. Haddaynu arki jirnay askari Liyu Boolis oo sakraansan arki jirteen oo Samsung saa u dhacdhacaya, maanta rag riboodaad moodo, computer moodaa soconaya. Marka hawsha waxay maraysaa inuu qof kastoo Canfariga gurigiisa sii gubo, beertii ree Ciise laga dhacay Cabdiina uu yimi la sii gubo. Marka waxay isweydiisaan, markaan guriga aan deganayo gubo anugu, maxaa ka dambeeya? Maxaa soo socda? Indhi waa la isarkay, nin kasta awooddiisu ku socday. Marka wiilka Soomaaliyeedow, annagu waxaan ku haynaa Canfaroo dhulkii gubaysa, guryahoodii gubaya, oo anti yaray laayaan kala baxaya, guryihii albaabada daaqadaha sii fujisanaya oo sii wada qacaya oo sii socda, qaybe Eritrea oo socdaan, qaybna Tigreega gelayaan. Ya marka innaga inagama gaadhin, ummadda Soomaaliyeed kama gaadhin meesha Ciise halkaa degani guryahooda inay soo gubaan kama dhicin. Dhulkana dhul ay xoog ku qabsadeen markii hore maayna, dhul Cabdiile uu gacanta u geliyo oo loo geeyey baado, iyagoo sidooda loo gooya maca ciidankooda oo qaata layidhi bu ahaa, si tabarta Soomaalida loo yareeyo, xuduudda Soomaalida loo soo gaabiyay ahayd. Markii horeba siyaasad fog baa ku jirtay. Marka ayaa suurtageliyay arrintana. Waxaad ogaataan, haddii waddanku uu siyaasadda ku guulaysto, ciidankana wuu ku guulaysanayaa. Ciidanka Liyu Boolisna dee waxayna lahayn dad buunbuuniyo, saxaafad baan jirin. Somali State in yar baa la baray. Inta yaree la barayna waxa weeyaan madaxweynaha qaaliga, dowladda suuban, intaasaa la baray. Laakiin Liyu Boolisku Gorgorka iyo Harimacad kama dhacaan. Xaggeenna Gorgorka jooga iyo Harimacad kama dhacaan, laakiin male dad buunbuuniyo, male dad waxay qabtaan soo sheegay. Reer Somali State male, male. Gorgorkeenaas iyo Liyu Boolis waa isku mid, laakiin male wiil reer Somali State oo af Soomaaliya yaqaano oo balaaqa leh oo sheegi kara awoodooda, oo buunbuunin kara oo dhiiri gelin kara. Somali State ma joogo. Laakiin Somali State waxaa jooga wiilal professional qabiilka ku ah, sida reeraha la isugu diro, sida loo calaacalo ayaa professional. Arday baa joogta, ardaydii Cabdile baa joogta. Laakiin hadday wiilal sida Soomaaliya oo kale joogaan, wiilal buunbuunin kara oo wiilashaas soo bandhigi kara awooddooda, Somali State ma joogo. Wiilka ugu khatarsanay ku odhanayaan waa libaax libax dhalay. Waa wiilka intuu soo fadhiisto odhanaya maanta kii Canfarnaysaysto, annagu haddaan ree qudhacnahay, Mustafa qandaraas buu naga qadiyey. War maanta qandaraas laga hadli maayo, abbaa indhaha ka hoose, maanta qandaraas ma taagna. Ogaada markaa Soomaaliya, haddaba ciidamada Liyu Boolis ciidamada Gorgor kama dhacaan, ciidamada Haramacadka kama dhacaan, laakiin aaway dadkii? Waxa weeyaan gumaysiga maskaxda ka dilay. Macallinkooda Cabdi Ili buu ahaa. Inta la barayna waad garanaysaan. Hadda u fiirsada markay websaytada wax ku soo qorayaan, u fiirsada reer Somali State, mana caayo. Wiilka reer Somali State mid yaroo xafiis haystuu ku dhegayaa, wiilkaasuu dabada haystaa ilaa in yar yaroo lacaga intuu ka hela dayn maayo. Mid baa Mustafe ku dhegaya. Eg, waa wixii la baray. Gabadh yaroo Soomaaliyeed buu dabagelayaa, laakiin dad qadeed loo target leh mama jiro. Somali State ma joogaan dad target leh oo saxaafiin lagu sheego, waxna qori kara, waxna akhri kara, hadli kara ma joogaan. Haddaba wiilasha Liyu Boolis waxay haystaan dowlad bay haystaan, aqoon-yahan oo wada dhalinyara bay haystaan. Mustafa Maxamed Cumar baa jooga, Xuseen baa jooga, rag badan baa jooga, Mubashir Dubad baa jooga, Tuurtuur baa jooga. Way haystaan rag aqoon leh oo xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaa loo sameeyey gymkii sporti oo waddamada reer galbeedka keliya Africa ma leh gym. Maanta sporti leeyihin oo lagu ciyaaray leeyihin. Maanta waxay leeyihin library ay wax ka baranayaan bay leeyihin, laakiin waxay ka dhinteen reer Somali State awood kastoo leeyihin, dhaqaale kastoo ay sameeyaan, waxay ka dhinteen saxaafadda ka dhinteen. Wiilkaasi halkaa intuu soo taago wuxuu leeyahay ubo ubo oo lafu ku dhegaya ubo. Halkan uu soo taagay Cagjar buu ku dhegaya jawr. Markaa reer Somali State oo idinka laftiina kulligiin waxaad u wada baahantihiin dhaqan celin baad u baahantihiin, saxaafaddana in layda baraad u baahantihiin, in saxaafadda layda baro qaabka ciidanka loogu adeego, qaabka dowladda shacabka loogu adeego ayaa loo baahaya. Markaa wiilkan ku mashquulaya ciidanka, waxaad ku mashquulsaa, ku mashquul xuduudaada adigu aad leedahay. Kursigunana waa qorisudhiib. Mustafa shalay Cabdi baa joogo, idan leynaya, idan kufsanaya, idan dhacaya. Maanta Mustafa jooga, berri mid kale joogaya. Marka hala kala saaro cadhada qandaraaska iyo difaaca waddanku waa kala laba. Ya cadhada waddanka, cadhada qandaraaska, Cagjar baa qandaraas sii diiday ama wasiir hebel baa qandaraas sii diiday, iyo difaaca waddanku waa kala laba. Ya ogaada markaad dhiigna intaad su yeeshaan, bal ogaada wiilasha yarar ee magaalada Jigjiga jooga, dhagax la dhaca, dhagax la dhaca, eryada xidha, jeel u dira. Ya markaa wiilasha Liyu Boolisna waxaan leenahay guriga gobonnimo. Inaan soo galo maanta farxadda inaan idinla qaybsado dhalinyarta reer Somali State baan u soo galay. Midda labaad, intii dhibatayna waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhabo. Dhalinyarta ee guulada Casoowiya ka mid yihiin, Iyo Cabdi Baaruud ee dhiig shubitaanka bilaabayna waxaan leenahay guulaysta baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna yaa laydan jaawareerinin, yaa laydan jaawareerinin, yaan been laydiin sheegin. Munaafiq meel kastuu joogaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya federaalku waxay xidhan tahay 10 nin bay xidhan tahay. Eeg, 10 nin bay dowladdii Soomaaliya ka dhaqaaqi leedahay. 10-ka ay ka dhaqaaqi leedahay waa 10 caqli iyo cilmi leh. 10 jaahilaad Soomaali Statena ka dhaqaaqi leedahay, 10 jaahila waxbana qorin waxbana akhriyin ayay ka dhaqaaqi leedahay. Macnuhuna maaha haddaad Facebook samaysato inaad weriye tahay maaha. Haddaad Facebook samaysato inaad weriye tahay maaha, inaad activities tahay maaha, inaad saxafi tahay maaha. Ogaada markaa maalinta ceebta dadku qaadaan ee la ceeboobay, maalinta gobonimada la qaatana kala barta. Wiilkaagii oo guulaystay oo guulaystay oo ka guulaystay laba qoomeed oo awood badan le ka guulaystay Tigrey oo 30 sano soo talinaya, ciidankoodii kamaa buudhkaa la dulmaray, afka ka wada geliyey, maanta inaad qiri weydaan waa xaran xaran ya. Markaa ilka dheereesan ee Jijiga ka fadhiya qorqoryow, annagu cidna ka cabsan mayno, laa Mustafe, laa Tigree, walaa Somali State, walaa Canfar. Laakiin waaqaca dhabtaan idiin soo gudbinayna ee kolbaalka wax marayaan baan idiin soo gudbinaynaa. Cidna xidhi karaysaa ma jirto, cidna aan jabi karaysaa ma jirto. Waaqaca dhabtiina wuxuu yahay ciidanka Somali State weligood guushay maanta gaadheen weligood ma gaadhin. Laakiin ninka odhanaya dhaawac baa Jijka la keenay oo dhigbax baa jira, meesha dhaanta lama tumayn, dee waa la dagaalamayay, wayna guulaysteen, dhulkiina gacantay ku hayaan, kala barh bay gacanta ku hayaan dhulkii lagu dagaalamayay. Markaa dhul in dhulkii loo geliyey bilaashka lagu siiyey, maanta waxay noqotay xoog in lagu raadiyo. Markaa wiilka difaacaya dhulka Soomaaliyeed ee xuduudaha Soomaaliyeed ee dhulkii Soomaaliyeed ee la dhacay soo celinaya, wiilka dhaliilaya daaday ku taale, fuck you baan ku leenahay. Adii ayadaba, adii ayayda, adii basaltahaydba fuck you baad leenahay. Marka wiilashan dhaawacaana waa la dhaawacmayaa, waana la dhintay, waana la dhaawacmi doonaa, waana la dhiman doonaa. Mandate-ka ciidanka ayaabay ku xidhan tahay. Mandate-ka ciidanka laydiin sheegaaba dhimashadan weyba. Dadka markaa masaakiinta ayaan la jaawareerinin. Waa markii ugu horreysay intaan garaastay. Anigu waxaan arki jiray kuwa intay meel ku duulaan Jaamacad Dubbad ama Soomaaliya ama Ogaadeen ama Isaaq ku duulaan reere dilaya, laakiin maanta xaq bay ku dhimanayaan. Waa tii ugu wanaagsanee dhimashada insaanku dhintaan, tii ugu wanaagsaneed waan dalka iyo dadkooday difaacanayaan. Dowladdana waxaan leenahay mushaarkana loo kordhiyo, ciidamadaas moraal dhisa loo sameeyo, derajana ha la siiya baan leenahay. Idinkuna share gareeya, aniguna kadib waan soo jeedinaya tooshkayga xaggaa waan soo horjeedinaya. Ya guuliga gobonnimo baan leenahay, waana la guulaystay. Tashwiishna waxba ma lagu yeeli karayo. Ya waatan heestaydina ya. Gaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, nacalaa shaytaan ku yaale. Kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, walaal furinta gaadhsiiya. Qurux dumarayso dhow. Ciidanka videogaas ammaanidu ku yahay saddexdiinaa boqol sii share gareeya, followgana sii taabta. Love-ka iyo share-ka isku dara. Maxaa dhacay? Oo gabdhihi raama joogaan meesha faraha saasaa ya love-ka. Ibsadoo ka kaca dhiiranayaal. Waryaa ninkaa sofar maanta watow laga hadli maayo, Ogaadeen ka hadli mayno.
Bullshit. Ciisena ka hadli mayno. Yaa waryaa, stupid. Bartumaysadow. Mustafa inuu miskiin yahay ma ayaan kale maantaad ogaanaysaan. Waa miskiin, miskiin maa wallahi. Ya dhulgariirkaasuu soo waday maanta dhacay dhirbaxo bab, laa ilaha illa Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, soo dhawaada. Hambalya baan leenahay ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolis ee Soomaaliyeed. Hambalya baan leenahay dowladda reer Somali State. Hambalya baan leenahay shacabweynaha reer Somali State. Waan aad baan idinla qaybsanayaa maanta farxadda caasimadda Jigjiga iyo dhammaan goobaha dowladda Somali State ee deegaanada Somali State ay degantihiin, dabaaldegyada waaweyn ee la muujinayo, isu soo baxyada, xafladaha la sabaad samaynaysaan, isu soo dhowaanshaha, telefoonka la isku booqanayo, websaytada. Ayaan waxaan leeyahay waan idinkala qayb qaadanayaa. Maasha Allah, Allah yabaarakum, ilaahayna idiin barakeeyo. Guushaad gaadheen baan leenahay, guushaad gaadheena reer Somali State yaan la isdhiganay, guushiina hore usii wata. Laakiin taariikh bay maanta reebeen aanan iloobi karayn weligood Liyu Boolis weligood. Ya nimankii masaakiinta ee Tigreegu dabada ka riixaya maanta maca Tigreega haddii faraa cagta la saaray, TPLF jabkeedii ugu horreyna maantuu bilaabmay. Waayo TPLF meesha keliya ku dhuumanaysa gobolka Canfarta weeyaan. TPLF meesha keliya joogtahay ee dhufayska waa gobolka Canfarta, because ciidankoodii markii lasoo weerarayay Tigreegu waxay keeneen gobolka Canfarta. Taana ogaada maanta. Laakiin haddii inta raggoodii la laayay dhufayskii loogu daato, sheekadu maraysa naxna muslimiin, naxna Canfar, nixna Canfar, maalakum yaa Soomaaliyiin, maalakum ay marayso. Ya walle waan filayay geeridiin been. Ya maanta waxay maraysaa inay yidhahdaan naxna muslimiin. Wana awal maxaad muslimiin, awal antum eesh, antum awal masiixiin waleesh yaa Liyu Boolis, naxna madluuniin, naxna Soomaali, naxna Canfar, laa ilaaha illa Allah, naxna Canfar. Qoriina waa la daadiyey. Ya maanta halkaasay maraysaa. Markaa in luqadoodii yara Canfarta inta laga tago waxay jireen nimankani waa Soomaaliye, waa niman Islaam ee kolley Qur-aanka ay bartaane, waxay yaqaanaan Carabiga yaqaanaan. Markay sheekadu xumaata waad arki, laa ilaaha illa Allah, nicna muslimiin, nicna Canfar, nicna sunniyiin, abaa iyo Canfar ka boos. Maanta Carabi noqotay. Ya marka qoomiyad kasta ay weeraraanna luuqad kale ka keenayaan. Maalintai Xabashi weeraraanna luuqad kale ka keenayaan. Maanta hadday Canfartii Carabi ku hadleen, laa ilaha illa Allah, nacna muslimiin leeyihin, tee waa guul. Lama arag markaa wiil Liyu Boolis oo guul keena maanta ka hor lagu tallaabsan karo oo aan ku faani karno intaan soo fadhiisano annagoo rag waaweyn aan ka hadli karno. Ya laakiin maxaa maanta haddii laga guulaysto xitaa kama hadleen. Waxaan soo qori lahaa keliya dagaal baa halkaa ka dhacay oo wuxuu dhex maray Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalidu dhex maray, khalaas, labadaa ere keliya. Dhimashadana Allah u naxariisto ayaan soo qori lahaa oo wejigayga garanaysaan inuu guban yahay oo aad garanaysaan culays inuu saaran yahay oon faraxsanayn, laakiin war baa layidhi wejiguu ku yaallaa. Anigu waxaan ahay dadka sida muraayadda meel runta markaa idin sheego, wallahi hadda been maaha. Anigu dadka waxaan ahay wejigooda waxba qaran karin, markuu dhibaata dhacayna qaran karin, markay farxad dhacayna qaran karin baan ahay. Wejigayga ayaad ka garan lahaydeen iyo anoo caytamaya, anoo ey ay dhalay kule nacala aabaha gool Canfar leh. Wallahi halkaa Canfarta ku jirtaa maanta hadday sheekadu nooc kala tahay, halka anoo nacal abugu le ukhrij ximaar waaxid baad arki lahaydeen. Ya laakiin maanta mar hadday Canfartii macalbaadiyihii guureen ee guryahooda gubeen, laakiin hal arrin baa iga daran Carabiga lagu hadlay guulaha ciidanka Liyu Booliskaana waxaa iga daran. Bal Soomaaliya isweydiiya, anoo gurigaan maanta ku jira intaan badrool ku qabtay guba ka warramay, kii oo la soo gaadhay Liyu Boolis meeshaa ma gaadhin weli. Waayo waxay ogaadeen ciidanka meesha la keenay awooddooda, cududooda iyo tamartooda iyo karaamadooda arkeen iyo qaabka ay u dagaalansan loo soo carbiyey, qaabka ay u dhiseen iyo hubka haystaan isu dheelitiran dee rag isu dheelitiran, rag tababarkooda iyo hubkoodaba high level haysa waa sarreeyo ayay arkeen, oo jimicsaday oo gym inta la geliyey feedhu intaa wada leeyihin dhexda intaa leeg tahay, yaa oon balwood sigaar lahayn oo 5 saacadood kaamil ordaya. Marka waxay kaliftay Canfartii inay dhulkooda inay sii gubayaan, dhulkii Cabdi inay ku wareejiyey, guryahoodii iyo beerihii inay sii gubayaan. Marka bal isweydiiya guusha ka badan ee la gaari lahaa Soomaaliya aad guurdhaada isweydiiya, mar hadday Canfartii dhulkiis guryahoodii gubayaan oo bakhaaradoodii dukaamadii dhulka Soomaaliya ka dhisteen, hadda beenna maaha.
Ereygaasi beena ma waa truth, waa run. Markaa isweydiiya, Canfartu maxay guryahooda u gubayaan? Dhulka maxay uga sii iska dhaaf dhulkii Soomaaliya ka haysteen, koodii bay kasii qaxayaan. Markaa sheekadu waxay noqonaysaa in la galo gobolka Tigreega inay galaan iyo in Xamaarada la galo iyo in Jabuuti lasoo galo. Labadan weeyaan, waddo kaloo lagu joogi karaa ma jirto. Ya way kale oo bannaan oo meesha ka bannaani ma jirto. Markaa isweydiiya, waay wiilka Canfariga dhul u gubayaa guriguu deganaa? Waay tee balaayo arkay, balaayo dad cuna wuxuu arkay, xabadda xabadoo dhacaysa kugu soo gurguray arko istaagay ba arkeen. Markaa bal isweydiiya, wiilka Soomaaliga marka aan arkaynin guusha arkayn, maxaa Canfari guryo ay deganaan u gubayaan? Dhulkay 30-ka sano haysteen maxaa looga qaxayaa? Waayo le ciidanka Liyu Booliska weli ma gaarin. Taa aan idiin sheegaa haddaba, waxay guryahooda usii gubayaan oo loo qaxayo, difaacii ay koowaada dhisteen iyo difaacii labaad iyo difaacii saddexaadba 2 saacadood baa laga soo baxay. 2 saacadood keliya waxay noqotay in qoryihii la daadiyo, dharkii la daadiyo. Laa ilaaha ila Allah, nacna muslimiin, nacna Canfar, nicna mush Eritreyin, nicna mush Tigree. Marka aniga kaftanku waa ii furaya maanta laga bilaabo. Haddii Canfartii maanta ay Carabi ku hadlayaan, iyagoo orday Carabi ku hadlayaan, laa ilaaha ila Allah, nacna Canfar, nacna muslimiin, nacna jiiraanakum, ya akhi maalakum ya intaasaaba dee kaftanku waa inoo furaya. Marka hambalya baan leenahay ciidanka Liyu Bolis, hambalya baan leenahay Mustafa Maxamed Cumar. Yaan loo joojin baan leenahay kuwan caloosha ka xanuunsanaya waddanka jooga, yaan loo joojin baan leenahay, yaan loo joojin. Soomaalinimaduna waa muqadas, Soomaali isteednimaduna waa muqadas. Maleeshiyaadkii marka Canfartana waxa weeyaan dee waad garanaysaan, jeelal baa laga buuxaa, jeelal ood baa loo sameeyey ood. Eeg, dadku markay yar yihiin ay 100 qof iyo 200 oo qof yihiin ayaad jeel gelisaa. Laakiin waxay isweydiisaan, 500 meesha ku dhinteen, 450 ciidana iyo 50 saraakiil isugu jiraya jenaraallo ay ku dhinteen Tigree iyo Canfarihii, intee dhaawaca? 2000 oo dhaawaca dad ka badan baa gacanta ciidanka Liyu Boolis ku hayaa. 2000 baa la hayaa Liyu Booliskii Canfarta iyo kuwii Tigreega. 2000 oo dhaawacay ciidanka Liyu Boolis maanta gacanta ku hayaan. Intee nolosha lagu qabtay? Intee carartay? Intee ibkoodii daadisay? Suudiya. Marka maanta yar waxaan u jiraa intaan dharka iska bixiyan aan cararo, tolaay allay qabtaa. Ilayn maanan arki jirin waxaan oo kale, maynaan arki jirin. Waxaan arki jiray wiil yaroo Liyu Boolis oo laleeyahay gabadh buu kusaday, sheeko xumada, gabadh buu kusaday, oday bay ili ka rideen, mid bay dileen baan arki jiray. Laakiin maanta Soomaalinimo waa salaamayaa. Programka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. 300 followga sii taabta. Waana soo laaban doonaa insha Allah biidmillahi kariim. Inta dagaalku socdana waan wadanayaa. Followga sii wada, follow gareeya si aad ila socotaan dhammaantiin. 300 ammaanaan idinku tahay. 300 sii share gareeya, Canfartana gaadhsiiya, cag janaalkiisa u geeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walalaqa waan salaamaya, waana jeclahay. Guul iyo gobonimo reer Somali State, guul iyo gobonimo aad leenahay. Hambalyo, salaama.